Waxaa qarxi raba dagaal u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya. Labadan wadan ee dariska ah ayaa laga cabsi qabaa in mar kastaba, saacad kasta, dagaalka u dhexeeyaahi uu qarxi karo. Waxaan isla eegaynaa yaa awood badan, hubka ay haystaan Etoobiya, taangiyada ay haysato, diyaaradaha ay haysato, dadka ay haysato, ciidanka ay haysato, maraakiibta ay haysato iyo Eritrea intoo kale ay haysato ayaan isbarbardhig ku sameynaynaa iyo guusha cidda u dhow. Labadan wadan marxalado badan ayay soo kala mareen. Mar way dagaashanaayeen, mar saaxiib bay ahaayeen, mar way dagaashanaayeen, sidaas bay soo mareen. Markeedii horena Eritrea waxa ay ka go'day Etoobiya. Etoobiya intii ay Eritrea haysatay oo ay wadan ahaan uga mid ahayd, bad bay lahayd oo Etoobiya wadan bad lehay ahayd, laakiin Eritrea ayaa baddii goosatay oo dhankii badda xigtay. Hagaag, waan isla eegaynaa. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa dad ahaan. Etoobiya sidaan aad aragto waa 135 milyan, kun maahanaya, 135,000,472 waa Etoobiya sida la sheegay, yacni oo lasoo bandhigay, halka Eritrea dadku ay yihiin 3,607,000. Intaas waayaba 607,000, 3,607,000 oo qofood waaye Eritrea. Inta u dhaxaysa waad fahmi kartaa, waxa ay kusoo laabmaan 30, 50 mar bay kusoo laabmayaan. Waxaan eegaynaa marka ciidankooda maxay ku qarash gareeyaan sanadkii, lacagaha ay geliyaan oo ay ku qarash gareeyaan. Iyaduna waa tan. Etoobiya waxa ay ku qarash garaysaa 1.79 bilyan, waa bilyan ma ahan milyan maaha, ayay sanadkii ku qarash garaysaa, halka Eritrea ay ku qarash garayso 198,400,000. Farqiga u dhaxeeya waad ogaan kartaa inta uu yahay. Tirada sida dadku ay u badnaayeen ayay maaragtay qarash garaynta lacagtuna u badanta. Hagaag, Etoobiya marka la eego ciidamada dagaalami kara ee diyaarka u ah waa meeqa? Waa 162,000 oo qofood ama askari ayaa ka dagaalami karta, halka Eritrea 250,000 oo askari ay dagaalami karto. Cajiib! Wadankaas 3da milyana ayaa 200,000 iyo intaa. Yacni wadankan waxa uu u diyaarsan yahay waa colojoog, wadan cabsanaya wey. Dadka shacabkiisa oo dhan, qofku marka uu kasoo baxo, xilligii dowladii kacaanku ay jirtay, dhalinyarada iskuulaadka soo dhammaysa waxaa lasii marsiin jiray dhibow baa lasii marsiin jiray. Haddii wadanku uu dagaal galo lacala, si qof kasta uu qoriga u qaato, howlgalkiisana hore ugu socdo, tababar baa la marsiin jiray iyo dhibow. Qoladan marka waa sidii, way ka badan yihiin, iyagoo 130 iyo dhowr milyan ah ayay ka ciidan badan yihiin. Okay, aanu imaano ciidamada cirka Etoobiya waa 5,000 oo askari, halka kuwa Eritrea ay yihiin 550 qofood bas. Ayadana inta ay kusoo laabmaan waad fahmi kartaa. Taangiyada ay haysatay Etoobiya waa 338 taangi, halka Eritreana ay tahay 65 taangi. Okay, gawaarida qafilan ama gawaarida gaashaaman kuwa loo yaqaano 7256 bay Etoobiya haysataa, Eritreana waxay haysataa 860. Farqi badana u dhexeeya iyadana isku dhoweyn. Diyaaradaha miiga kor wax ka duqeeya Etoobiya 103 xabbay haysataa, Eritreana 20 xabbay haysataa. Okay, helicopterka dagaalada 33 xabbay haysataa Etoobiya, halka Eritreana ay haysato 13 xabo. Maraakiibta Eritrea waxay haysataa 23 xabo, halka Etoobiya ay haysato waxba, eber. Wararka qaarna waxay sheegaan in Etoobiya ay maraakiib dagaal leedahay, kuwaas oo ugu xiran dekedaha Jabuuti. Labadan wadan marka dagaalkoodu qarka ayuu saaran yahay, saacad kasta ayaa laga baqayaa inuu dhaco oo birta la isku qaato. Eritrea waxa ay taageeraysaa nimankan Tigreega ah oo Abiy Axmed uu ka dilay 1 milyan oo qofood buu ka dilay, 1 milyan oo qofood. Way u caraysan yihiin, nimankaas buu taageerayaa hadda. Awalna iyaga ayuu wax ka leynayay. Siyaasadda sida ay maaragtay u wajiye badan tahay eeg. Madaxweynahan Xasan Sheekh Maxamuud hadda dhow wuxuu lahaa Etoobiya waa cadowgeena, waxa weeye waa haddana waa kaasaa, waa saaxiibkeena ayuu leeyahay. Ninkii shalay Tigree la dagaalayay ayuu garab siinayay ninkan Eritrea haysta, haddana Tigreegiyuu garab siinayaaho Abiy Axmed uu rabaa inuu maaragtay salka ka rujiyo. Etoobiya sideeda guudna colaado ayay ku jirtaa, waxay ku jirtaa xaalad qasan oo dhibaato ah. Wadamo badan oo Yurub ah oo Ingiriisku ka mid yahay ayaa muwaadiniintooda uga digay inay Etoobiya aadaan. Marka wixii soo kordha waan arki doonaa. Siyaasaduna inay wejiye badan tahay oo meeshii aad ku ogeyd aadan ugu imaanayn ayaan ka baranaynaa tan. Labadaa nina sidaa isku dagaalaysa hadda oo isku bira tumanaysa, waxaa laga yaabaa berri ayagoo isdhudhunkanaya inaan aragno. Dagaalkanse wuxuu ku fiicnaa heshiiskan.